Ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Iyo haweenka xaafadda Sheekh Cismaan, waxaan si mug iyo miisaan leh aan u soo dhowaynaynaa guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxa weeyi guddoomiye, dhallinta iyo waxa weeye haweenka iyo waxa weeye odayaasha xaafaddan Sheekh Cismaan waxay kugu soo dhowaynayaan waxa weeye si kal iyo laan. Waxa weeye aad iyo aad baan mahadsantahay guddoomiye, waanu ku soo dhowaynaynaa xarunta good. Waxa uu maanta xasro ka jarayey, wuxuu xarig ka jarayey xarunta guud ee xaafadda Sheekh Cismaan ee xisbiga Kulmiya ay ku yeelanayso. Waxa weeye xafiiskii santarka oo ahaa. Waxaan marka koowaad aan ku soo dhowaynaynaa si uu kelmaddiisa ugu jeediyo dhallinta, haween iyo inamaba leh, iyo odayaasha iyo haweenkaba khudbaddan.
Caafimaad qabna xaafad weynta Sheekh Cismaan waxaa maanta inoo farxada siyaasi Cabdirashiid oo inoo yimiday xafiiskii santarkiina inoo furay. Aad baan ugu hambalyaynayna siyaasiga oon marka horeba taageersanayn, ilaa istil ilaa UCID aan taageersanayn, oon maantana taageersanay, oo xaafad weynta awalba uu ku xisaabtay xaafadaha uu ku xisaabtay magaalada Boorama ay ka mid tahay xaafaddeena uguna horreyso. Ololahana waxaan ka dhigaynaa, waxaan la arag baan ka dhigaynaa xaafadda Sheekh Ismaaciil. Sheekh Ismaan ka dhigi doontaa magaalada Boorama xisbiga Kulmiye.
Xafiiska uu noo furay ee xaruntii weliba u dhexaysa xaafadda Sheekh Cismaan ka dhigay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, oo halkan mug iyo miisaan ku leh, oo xaafaddan aad looga taageersan yahay. Waxaan leenahay waxaana arki doontaa haddaan dhalinyartii xaafadda Sheekh Cismaan nahay inaan qayb weyn ka qaadanno ololaha iyo maalinta u dambaysa codaynta. Waana aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiye ama siyaasi, ku soo dhowow xaafaddu waa xaafaddaadii, miisaan culus baa ku leedahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah aqoon-yahan in badan caalamkana ka soo shaqeeyey, siyaasadda Somalilandna aan rajaynayno inuu wax badan ka tari doono maalmaha dambe ee soo socda. Siyaasadda guud ahaan xisbiyadii way tartamayeen, laakiin tartankii waa la kala guulaystay oo doorashadii iyadoo gaadhin baa la kala baxay. Waxaynu doonaynaa in xisbigaa guulaystay aynu codkeenna ku darno oo sidaa ku soo saarno xisbiga Kulmiye, oo codkeennu uu ka mid ahaado codadka guulaystay ee aynaan ka mid noqon codadka khasaaray. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Furitaanka xafiiskani wuxuu ku yimi dalabka dhallinyarada ku nool xaafadda Sheekh Cismaan oo aniga igu casumay marka hore inaannu kulan yeelanno oo aannu wada hadallo. Dhallinyaradaas waxa weeye dhallinyaro heegana oo sharaf iyo karaamo leh oo doonaya in ay wax ka noqdaan xisbiga Kulmiye iyo dowladnimada soo socota intaba. Waxaannu ka wada hadalnay baahida xaafadda iyo degmada. Waxaannu ka wada hadalnay daryeelka dhallinyarada. Waa muhiimadda dhallinyaradeedu leedahay, waa muhiimadda haweenkeegu leeyahay, waa muhiimadda dadka guud ee deggan meesha leeyihiin. Waxaa xaqiiq ah maanta in la gelayo doorasho. Doorashada la gelayo waxaa lagu tartamaya waa codka, waxaa lagu tartamaya waa tirada. Xaafad waliba waxay yeelan doontaa tirada ay la soo baxdo waxtarkeeda, hadday tahay iskuul, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dariiqyo, hadday tahay daryeel kale. Intaasina waxaa haddii aan la yidhaha dhammaan ay ku jiraan barnaamijka xisbiga ee uu maalintii dhoweyd ku daafuray gobolka aqoon-yahan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa dhowr arrimood. Waa waayo aragnimo ay u leeyihiin maamulka iyo hoggaanka.
Waa waayo aragnimo ay u leeyihiin gobolkeenna gaar ahaan, waa waayo aragnimo ay u leeyihiin qaranka Somaliland min bilow ilaa dhammaad. Waxaynu ku dooranaynaa barnaamijkooda cusub waxa ku qoran, waxaynu ku dooranaynaa barnaamijkii hore wixii laga qabtay. Waa ogtihiinoo dariiqa Boorama iyo Hargeysa u dhexeeya wuxuu ahaan jiray dariiqyada ugu adag ee la maro. Maantana saacaddii waxaa ka baxa Boorama 10 bas oo kala gooniya oo u baxa Hargeysa iyo Wajaale iyo Gabiley. Saacaddad kalena waxaa soo gala 10-kaa kale. Marka xataa waxaa kor u kacay ganacsigii. Waxqabadku waa muhiimadda ugu weyn ee la rabo. Waxaan idinku boorinayaa, wakhtigoo gaaban, hadalkeeduna uu gaaban yahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hamiga aad u haysaan xisbiga, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida gaarkeeda aniga ii tidhaahdeen adaannu mar walba ku taageersanayn. Maantana waxaan leeyahay taageeradaydii waxaynu ku xoojinaynaa xisbiga Kulmiya haddii aan la yidhaahdo. Soo sidaa maaha? Xisbiga Kulmiya waynu dooranaynaa, soo maaha? Codkeenna waynu siinaynaa, soo maaha? Anna waxaan idin ballan qaadayaa inaan si gaara uga warhayn doono xaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kulmiyada kor iyo hoos, korayo ilaa cidhi, kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.